Bishii Ramadaan gabagabadeedii ayaynu taagannahay iyo jimcadii ugu dambeysay. Sidaasaa cumriga iyo nolosha iyo waqtiguna ay u cararayaan. Haddaba qofkii muslimka ee soo soomay bishii Ramadaan, maxaa la gudboon Ramadaan waxay dabadeed iyo maalmaha hadhay ee bisha Ramadaan waxay ka hadhay, oo bisha Ramadaan ay tahay in lagu sagootiyo? Qofku waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baryaa inuu Ilaahay camalkiisii ka aqbalo. Alam tasmacuu ilaa qowli illahi tacaala: inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Waxa uu yidhi saxaabiga Cali bn Abi Taalib: waxa ahaataan camalka waxa weeyaan warwarka iyo murugada idigu hayo sidaa u danaynaysaan, waxa weeye inaad samaysaan si ka daran waa inay warwar iyo murugo idigu haysaa in camalkii laydiga aqbalo. Oo inta aad dadaal ku bixinaysaan camalka samayntiisa in ka badan waa inaad ku warwartaan, waa inaad ka murugootaan camalka in laydiga aqbalo. Sidaasuu yidhi, waayo Allah waxa uu yidhi: inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaayo keliya dadka Alle ka cabsadae Alle ka baqa. Walaalayaal, khudbaddeenna waxaynu insha Allahu tacaala aynu ku soo qaadanaynaa bishii Ramadaan gabagabadeedii ayaynu taagannahay iyo jimcadii ugu dambeysay. Sidaasaa cumriga iyo nolosha iyo waqtiguna ay u cararayaan. Haddaba qofkii muslimka ee soo soomay bishii Ramadaan, maxaa la gudboon Ramadaan waxay dabadeed iyo maalmaha hadhay ee bisha Ramadaan waxay ka hadhay? Ugu horeyn waxaa la gudboon oo bisha Ramadaan ay tahay in lagu sagootiyo, qofku waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baryaa inuu Ilaahay camalkiisii ka aqbalo. Intii soo dadaashay ee camal wanaagsan soo samaysay waa inuu ka baryaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiisii inuu ka aqbalo. Ciddii ay ku sugan tahay gaabin iyo taqsiir iyo bisha Ramadaan inuu ka gaabiyey, maalmaha hadhay waa inuu istabaqabateeyaa, waa inuu toobad keenaa, waayo way u furan tahay toobadda addoonku inta uu nool yahay. Camalka samayntiisa waxay la samaynayo sida loogu dadaalayo si ka daran waa in loogu dadaalaa in Ilaahay subxaana wa tacaala laga baryo camalkii aada samaysay inuu Ilaahay ka aqbalo, waayo ma ogid camalkii in laga aqbalayo in kale toonna. Cali bin Abi Taalib waxa uu yidhi: kunuu liqabuuli alcamali ashadda ihtimaaman minkum bilcamal, alam tasmacuu ilaa qowli illahi tacaala: inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Waxa uu yidhi saxaabiga Cali bin Abi Taalib: waxa ahaataan camalka waxa weeyaan warwarka iyo murugada idigu hayo sidaa u danaynaysaan, waxa weeye inaad samaysaan si ka daran waa inay warwar iyo murugo idigu haysaa in camalkii laydiga aqbalo. Oo inta aad dadaal ku bixinaysaan camalka samayntiisa in ka badan waa inaad ku warwartaan, waa inaad ka murugootaan camalka in laydiga aqbalo. Sidaasuu yidhi, waayo Allah waxa uu yidhi: inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaayo keliya dadka Alle ka cabsadae Alle ka baqa, kuwaasunbuu Ilaahay waxay wax ka aqbalaa. Markaa waa inaad ku dadaashaan waxay camalka in laydiga aqbalo, dadaalkaa ku dadaalaysaan sidaa samayntiisa ugu dadaalaysaan si ka badan. Labadana waa laga rabaa qofkii inuu ku dadaalo camalka samayntiisii, sidoo kale waa inuu ku dadaalaa in Ilaahay ka aqbalona, inuu Ilaahay ka baryo. Fadaalata bnu Cubayd saxaabi layaa waxa uu isaguna: low annii aclamu ana Allaha taqabala minii xasanatan waaxidatan lakaana axaba ilaya min addunya wamaa fiiha. Haddii aan ogaan lahaa, buu yidhi, in Ilaahay hal wanaag oo keliya iga aqbalay, waxay ii ahaan lahayd mid aan ka jecelahay adduunyada iyo waxaa ku dhex sugan, waayo ma oga camalkayga in la aqbalayo in kale toonna. Dadkii wanaagsanaa iyo saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa ee qumanaa ee ka dambeeyey waxay ahaayeen dad ku dadaala camalka in laga aqbalo. Baryista Ilaahay ka baryayaan iyo baqdinta uu ku hayo waxay ahayd miday aada iyo aad ay u weyn tahay. Waa inaynu ku dadaalnaa markaa oo Ilaahay ka barinaa inuu camalkaynu soo sameynay kala duwanaa inuu Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay muuminiinta markuu ku ammaanay inay yihiin kuwa camalka wanaagsan samaynaya, haddana baqaya oo quluubtoodu ay baqayso, Ilaahay waxa uu yidhi: Waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun anahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Iyagoo Ilaahay uu ka soo warramaynayiin kuwa khayrka iyo wanaagga u dheereynaya samaynaya, haddana Ilaahay wuxuu yihi waa baqayaan, qalbiyadoodana way gilgilanayaan. Waxay ka Caaisha radia Allahu canha baa waxay Nabiga soo sala weydiisay aayadtaasay weydiisay, waxay tidhi: kuwaa Rasuulka Ilaahay oo baqaya ma kuwii waxa weeyaan waxadayay tuugta ahaaba, kuwii aan soomi jirinna salaadi jirinba? Sidaasay ku tidhi. Markaasaa Nabigu soo soo yidhi: maya Caaishay, kuwaas waxay baqaya waa qaar soo soomay, waa qaar soo salaaday, waa qaar sadaqo soo bixiyey, haddana waxay ka baqayaan Ilaahay inaanu camalkoodii ka aqbalin. Markaasuu Nebigu soo slam akhriyay: waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun anahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Ilahina wuxuu ku sifeeyanayay kuwa khayrka u dheeraynaya, oo qofku hadduu boqo camalkiisii ka boqo in laga aqbalayo in kale, arrinkaasi waxay u keenaysaa inuu waxweeye ka badbaado cujbiga iyo isla weynida iyo camalkiisii inuu waxweye la yaabo u weynaysto, inuu tawaaduco Ilaahay suu dhuldhigay keenaysaa, oo uu is yidhaahdo waad gaabisay, xaqii Ilaahay kugu lahaa maad gudan, oo uu dadaalo oo camalkii u dheereeyo. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum lahaa saabiquun. Ilahina wuxuu waa kuwa u degdegaya khayraadka, waxay dadka kalena dhaafaya oo khayrka wanaagga uga hormaraya, waxay uga dheereynaya. Taasay waxa weeyaan waxay keensanaysaa camalkoo laga baqo in waxay la aqbali waayo. Arrinka labaad ee ay tahay inaynu waxa weeye bisha Ramadaan ku sagootino, maalmaha hadhayna aynu waxay quluubteena ay ka buuxdo, waa inaynu ka dheeraanaa cujbiga wax la yaabo. Qofku inuu camalkiisii weynaysto, inuu is yidhaahdo waad soo soontay, intaasoo qiyaamu leyl baad soo tukatay, intaasoo jeer baad Qur-aankii soo dhammaysay, camalkiisu inuu la weynaado waa inuu iska ilaaliyaa. Arrinkaasi wuxuu keenayaa kibir ayuu keenayaa iyo isla weyni, uu qofku waxay isla weynaado, camalkiisii uu la weynaado, uu ku dagsoomo ayuu keenayaa. Waxa uu yidhi Xaafid Alxakami, waxa uu yidhi: waalcujbu faxdarhu, ina alcujba mujtarifun acmaala saaxibihi fii saylihi alcarimi. Waxa uu yidhi: war waxaad iska ilaalisaa cujbiga iyo camalkaaga inaad isla weynaatid, inaad isbuunbuunisidoo camalkaaga uu kula weynaado. Maxaa yeelay cujbiga iyo isla weynaanta oo qofka camalkiisii uu wax weyn la noqdaa, waxa uu burinayaa qofka camalkiisi ayuu burinayaa. Sida daadka weyni uu qaado wax kasta oo uga hor yimaada, sidaasoo kale ayuu cujbigii u qaadaya qofka camalkiisii oo uu u tirtirayaa. Waxaanu ka dheefayaa inaanu waxa weeyaan wax ajara looga qorin, camalkiisiina uu buro. Arrinka saddexaad waxay tahay, walaalayaal, ee ay tahay inaynu bisha Ramadaan ku sagootino alcasmu calaa qawaami alcamal. Waa inaynu go'aansannaa inaynu acmaasha wanaagsan aynu joogtayno, waa inaynu go'aankaa leenahay. Oo bisha Ramadaan ma aha meel khayrka laga bilaabo hadhowna lagu dhameeyo. Bisha Ramadaan sida loo cibaadaysanayo ayaa loo rabaa bilaha kalena in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxweeye loo caabudo. Go'aanka uu qofku go'aansado muslimka ahina waa halka khayrkay wanaagu uu ka bilaabmo. Allahna waxa uu yihi: faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Haddaad go'aan gaadhid, Ilaahay waxay tala saaro. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa oo Ilaahay ku baryi jiray: wa as'aluka alcaziimata cala arushd. Ilaahayo, waxaan ku weydiisanayaa inaan go'aan u lahaado hanuunka iyo wanaagga samayntiisa, khayrka u dheerayntiisa inaan go'aan u yeesho, taasaan ku weydiisanayaa, ayuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan uu ku ducaysan jiray. Qofku waa inuu go'aansadaa inuu sii wado camalada wanaagsan uu bisha
Soomka uu sii wadayo, oo bisha Ramadaan oo keliya aan ku daynay ee ay tahay Ramadaan soomkii mid usii soconaya. Oo salaam waxaa uu yihi: man saama Ramadaana
min Shawaal kaana ka
Nabigu soomsoom wixii qofka sooma bisha Ramadaan, 6 Shawaal ka midana raaciya, wuxuu ka dhigayaa sidii qof sanadka oo dhan soomay ayuu.
Qofku waa inuu ku dadaalaa inuu lix
Uu soomo bishii Ramadaan oo 30 bisho lahayd, waxay u dhigmaysay maalin kastaa 10 maalmood bay u dhigmaysay. 30 dhigmayeen ajarkood, lixdaa cishana waxay u dhigantaa 60 maalmood ajarkood bay u dhigantaa. Qofkii bishii Ramadaan soomay, 6 Shawaalana soomay, wuxuu ka dhigayaa qof 300
Ay sanadku uu yahay weeye.
Waa inuu qofku soomkiisii joogteeyaa, soomista uu soomayo Khamiista iyo waxay Itniinta, soomista uu soomayo bil kasta 3 maalmood, maalmaha loo yaqaano ayaamulbiidka. Waa inuu qofku sii joogteeyaa oo uu go'aansadaa inuu sii samaynayo salaatuleyshi iyo qiyaamuleylkii aanu joojinaynin, bisha Ramadaan aanu ku ekaysiinaynin, ee ay tahay miduu cumrigiisa iyo noloshiisa uu sii wadaayo. Waa inuu sidoo kale qofku uu go'aansadaa inuu sii joogtaynayo irtibaadu kalaami rabbi alcaalamiin, inuu xoojinayo xidhiirka ula leeyahay Allaha caalamiinta abuurtay hadalkiisa oo Qur-aanka kariimka ah, akhriskiisa inuu joogtaynayo oo uu la noolaanayo. Qofku waa inuu waxay go'aansadaa. Arrinka afaraad, walaalayaal, waxa uu yahay ee bisha Ramadaan ay tahay in waxa weeye lagu waxa weeyaan sagootiyo almudaawamatu cala alacmaali alsaalixa. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfir Allaha lii walakum. Walaalayaal, camalka afaraad waxa uu yahay ee ay habboon tahay inaynu bisha Ramadaan ku sagootino waa almudaawamatu cala alacmaali alsaalixa, inaynu joogtayno camalada wan wanaagsan, inaynu joogtayno oo aanay noqon mid aynu waxa weeyaan goyno, ee ay noqoto bisha Ramadaan dabadeed camaladii wan wanaagsanaa qaar aynu sii wadno, gaar ahaan sunnayaashii faraha badnaa waa inuu qofku sii joogteeya oo uu sii wadaa. Caaisha radia allahu canha waxay tiri, Nebiga sal slam baa la weydiiyey: "Ayu lacmaali axabu ila Allah?" Rasuulka Ilaahay, waa camal Ilaahay loogu dhowaado maxaa loogu jecel yahay? Nebigu sal slam wuxuu qaala: "Adwamuhaa wain qalla." Camal Ilaahay loogu dhowaado waxaa loogu jecel yahay buu Nebigu sal slam yidhi kan la joogteeyo, haba yaraada baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa inuu camaladii waa inuu qofku joogteeyaa oo bishii Ramadaan camaladii uu bilaabay aanu joojin. Salaatuleyshii iyo qiyaamuleylkii waa inaanu joojin, waa inuu nasiib iyo qeyb ku yeeshaa, soomkii waa inuu qeyb ku yeeshaa, waa inuu Qur-aan akhriskii, acmaasha kala duwan waa inuu joogteeyaa oo aanu waxweeye goynin. Qofka muslimka ahina waa mid Rabbi loo nisbeeyo, Rabbigii caabuda, Ramadaan oo keliyana aan caabudin. Dadka qaarkood waxaa dhacda inay bisha Ramadaan ay masaajidda soo camiraan oo ay cibaadaystaan, laakiin maalinta ay bisha Ramadaan ay baxdo ay halkooda waxay ku laabtaan. Taasina waa arrin weeye aada iyo aada khatartiisa u leh. Waa in camalka la joogteeyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay kaloo leedahay: "Kaana camalu nabiyu sala Allahu alay wasalam diima." Nabiga sal slam camalkiisu wuxuu ahaan jiray mid joogtaa, oo nebigu sal slam camal hadduu bilaabo camalkaa waa sugi jiray oo ma dayn jirin. Caaishana sidaasay qaadato. Waxaa la yidhi camal kastoo ay bilowdo wanaagsan Caaisha way joogtayn jirtay oo way sugi jirtay, dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo ku dayanaysa. Waa inaynu joogtaynaa acmaasha, waa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu xilli kasta waxay walaalayaal aynu caabudnaa. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku halqabsanaya oo Ilaahay la hadlaya waxa uu yihi: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Nabi Maxamedow sala Allahu alay wasalam, Rabbigaa caabud ilaa ay yaqiinta iyo geeridu ay ku imanayso. Yaqiinta geeridaa looga jeedaa qofka muslimkaa inta uu nool yahay, inta uu waxa weeyaan adduunka korkeeda joogo, camal baa looga baahan yahay inuu camal wanaagsan sameeyo ilaa ay geeridu uga imanayso. Innagana khitaabku waynoo dhacaya oo waynu ku dayanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax kastoo lagula hadlo waxa weeyaan innagana waynoo yaalla haddaanu gaar u ahayn. "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Rabbigaa caabud ilaa ay geeridu waxay ku imanayso. Waa inuu qofku joogteeyaa camalkii wanaagsanaaye suubanaa ee camalka wanaagsan ahaa. Waa inaanu xillina aanu jarin, waa inaanu Ramadaan oo keliya ku koobnaan, waa inuu waxa weeye joogteeyaa. Arrinka shanaad waxa uu yahay, walaalayaal, Allah waxa uu yidhi: "Walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin." Cidhibadiinnii ha ku noqonina waalahay iyo meeshii iyo gaalnimada iyo macaasida iyo dunuubtii aa ka timaadeen. Haddaad sidaa yeeshaanna waa khasaaraysaan buu Allah yidhi. Marka waa in la iska ilaaliyaa bishii Ramadaan acmaashii faraha badnayd ee wanaagsaneyd ee la soo sameeyey inuu qofku hadhow halkiisii ku laabto oo wixii uu samayn jiray uu sameeyo. Waa inuu toobad dhaba la yimaadaa oo bishaa Ramadaan uu go'aansadaa oo uu toobad dhaba la yimaadaa inuu inta noloshiisa ka hadhay uu camalkiisa sii wadaayo oo aanu dib u laabanaynin. Caadat Xaliimatu ilaa caadatiha alqadiima.
Waa inaanay arrinku noqon Xaliima waxay ku noqotay dhaqankeedii. Carabta waxay ku mahmadaa, Xaliima waxay ku laabatay arrinkeedii iyo wixii caadada u ahayd. Waa inaanay inoo noqon macaasidii iyo dunuubtii, shayaadiintiina laga xidhxidhay, naftii waxa weye xumaantayna amraysay inay naga xoog badato markay Ramadaan.
Waa inaan arrinkaa, walaalayaal, iska ilaalina. Fudayl ibnu Ciyaad baa waxa u yimid shiikhii la odhan jiray Fudayl ibnu Ciyaad ayaa u yimid.
Yidhi da'diisu weydiiyey, markaasuu yidhi 60 baan jiray. Markaasuu yidhi, war ma 60 sano ayaad Rabbiga xaggiisa ku socotay? Macnaa geeridii u dhowaanaysay. Ninkii waa argagaxo, waa yaaba, wuxuu yidhi, oo maxaan sameeyaa? Waxa uu yidhi, inta ku hadhay cimrigaaga wanaaji oo hagaaji, intii kaa tagtayna waxa weeye ka toobadkeen. Haddaad sidaa yeeshid waad hagaagaysaa, Ilaahayna waa kaa dhaafaya wixii hore. Haddaad seex xumaysid oo inta hadhayna aad waxa weeye macaasi aad waxa weeyaan ku buuxisid, waxay noqonaysaa inaad khasaartid oo waxa weeye aada hoogtid bay noqonaysaa. Marka cumriga waqtigu waa soconaya, wayna xadaya, waa tegayaayo Ramadaan dambe qofku inuu gaari doono ma oga. Waa inuu camaashii waa in la jeclaystaa. Qofku camaladii wan wanaagsanaa ayuu soo sameeyey, waa inuu khayrka halkaa ka bilaabaa oo go'aansada inaanu joojin. Waa inaanu shabihin sidii Ilaahay gabadhii uu inoogu tusaaleeyey Qur-aanka. Ilaahay yidhi, walaa takunuu kalatii naqadat ghazlaha min bacdi quwa. Ha shabihin oo ha noqonina sidii gabadhii xadhigga tidci jirtay, soohi jirtay, ee gelinka dambena waxa weeyaan furfuri jirtay. Waxay ahayd gabadh reer Makaa oo ahlucilmigu ay xoogaha maskaxdeeda oo qasi ahaayeen. Maalin oo dhan gelinka hore waxay tidci jirtay oo soohi jirtay xadhig, gelinka dambena xadhiggii ay ku tacabtay ee ku dadaashay ee waqtiga ku bixisay ayay waxay dib u furfuri jirtay. Haddii camaladeenii sidaa ay shabahaan, Ilaahay wuxuu inooga digayaa inaan camaladeenii sidaa shabihin oo bishii Ramadaan camaladii wanaagsan ee faraha badnaa inuu soo samaynay, waa in markay Ramadaan baxdo waa inaynaan sidaa ka dhigin, waa inaynu lex jeclaysanaa, waa inaynu ilaashanaa, waa inaynu waxa weeye aynaan noqon iskarogo. Iskarogadu waxay shubtaa ciidda marba shubtaa. Waa inaynaan camaladeenna waa inaynaan shubin. Waa inaynu Ilaahay ka baranaa inuu inaga aqbalo. Waa inaynu dunuubta iyo macaasida inay camaladii tirtiraano waa inaynu iska ilaalinaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii cadho gelinaya waa inaynu iska ilaalinaa. Walaalayaal, waxa weye qofku waa inuu Ilaahay ka baryaa sugnaansho. Inama alacmaalu bilkhawaatiim baa Nebigu sal slam yiri. Camalada waxaa lagu gebagabeeyaa waxa weeyaan waxaa lagu camalada waxaa lagu gebagabeeyaa khawaatiimta iyo gabagabada qofku wuxuu ku dhinto. Qofku ma oga xilli loo iman doono. Sidaa masaajida loo soo camilay bisha Ramadaan, hadhow waxa weeye safyuu ka soo haray. Ee Ilaahay waa in xilli kasta la caabudaa oo qofka muslimka ay u noqdaa mid Rabbigii waqti kasta iyo aamin kasta iyo goor kasta Ilaahay caabudaya waa inuu noqdaa. Nafta iyo shaydaankana waa inuu dagaal la galnaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala khayr dhammaantii baynu weydiisanaynaa, acmaashaynu inaga aqbala Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Kuwa bisha Ramadaan Ilaahay subxana wa tacaala naarta ka xoreeyo Ilaahay subxana wa tacaala inaga dhigaynu weydiisanaynaa. Kuwa Ilaahay subxana wa tacaala camalkooda aanu ku soo celin ee uu ka aqbalo ee janno ay u geyso Ilaahay subxana wa tacaala inuu inaga dhigaynu weydiisanaynaa. Cirkana madar khayr qaba inuu weydiisanay Ilahay inuu inaga siiyo. Ilaahay inuu raxmaadkiisa inoo shubo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naxariistiisa inoo shubo weydiisanaynaa.